Shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Horyaal TV ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxayna ku dhaliileen waxqabad xumida ballaadhan ee ka jirta degmada Boorama ee uu maamulka ka yahay. Waxayna ku eedeeyeen inuu muddadii uu xilka hayay wax horumar ah oo la taaban karo uuna ka qaban degmada Boorama marka loo eego maayarada dhigiisa ah ee degmooyinka kale ee Somaliland waxqabadka muuqda ee ay ka hirgeliyeen degmooyinkooda. Waxayna ugu baaqeen duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, inuu iska casilo ama uu iskaga tego maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa guddoomiyaha degmada, ninka maayarkaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa madaxa meel ka sarrayso la salaxaa ma jirto. Maayarku magaalada wax allaa wuxuu qabtay ma jiro. Magaaladii Boorama inaga arkaya maanta ee bullaacadu dhex socdaan iyo magaranaysaa iyo qashinku. Markaa maayarku wax allaa wuxuu qabtay ma jiro. Waxaan leeyahay ninkaa maayarkaa, dawladdu waa imiga maayarada kale, degmooyinka kale, degmada Berbera iyo degmada Gabiley oo adiga arkay quruxdeeda iyo bilicda magaalada. Magaaladii Booramana bilicdeedii inaga arkaya iyo siday tahay. Markaa maayarku wax allaa wuxuu qabtay ma jiraan leeyahay. Waar xil waar iskaga deg baan leeyahay saaxiib, meesha afar jeeblo iskaga dhaadhac baan leeyahay, 10 jeeblaad noqotay iska dhaadhac.
Waxaan leeyahay horta magaaladu waxay leedahay dowlad hoose. Dowladda hoose magaalada uu maayarku u sarreeyo run ahaantii wax alla waxay qabatay total ma jirto. Waddooyinkii waa adiga arkaya, ummaddan cashuur baa dhabarkii lagaga jabiyey, meel walba cashuur baa laga qaadayaa, 10 jeer baa lagu soo noqonaya dadkii oo wax weyn dadkii waa albaabadii baa lagala baxaya. Xitaa wax alla wax loogu qabanaya ma jirto. Baabuurtii, bajaajadii, wax walba laga guraya. Dee waxa weeyaan dalkan cid u maqan ma jirto. Haddaynu innagu isku tashan weyno oo aynu dalkeenna qofkaynu doorannaa uu wax qaban waayo, wallahi runtii waa dhib. Marka waxaan leeyahay maayarka, haddaad garan weyda hawshaadii, fadlan waxaan ku odhan lahaa wax weyn u bannee qof wax qabanaya oo waddooyinkan dadka ka hagaajiya. Aad baa mahadsantihi.
Waxaan odhan lahaa maayarka magaalada, waxaan ku odhan lahaa inuu waddanka wax u qabto. Hadduuna u qabanayna, dee inuu cid kaloo wax u qabata dee ha u dhiibo, oo dadka dee wax u qabanaya, qof kartida oo waddankiisa ka fikirayo oo mustaqbalka waddankiisa, horumarka dawiyada, wax oo dhan ka fikirayo in loo dhiibo ayaan anigu ku talin lahaa. Oo kani aan waxba qabanayna oo dee meesha banneeyo yaan loo baahan yahay.
Kolleyba horta maayirka wax uu magaalada waxqabada uu ka qabtay ma jirto. Magaaladu say u weyn tahay eed arkaysiin, waddooyinkeegu waddo la fiiqa ma aha. Magaaladu habeenka waa madow, laydh ka shidma ma jiro. Markaa maayirka waxaan ugu baaqaynaa dee cashuuraadka laga qaadaya maanta hooyooyinka fadhiya sariimada hoose ama sariimadaha qaar, hooyooyinka fadhiya cashuur baa laga qaadaa, se looma xaadha meesha, aroortii iyagaa xaadha. Markaa waxaan leenahay dee waxqabad la imo, waddooyinka magaalada sii kordhi, laydhar ku xidh magaalada, dee dhir ka beer. Maanta adhigii iyo aydii iyo maanta aydii baaba adhigii jaqaysa. Markaa dee bal dee waxtarka bulshada wax ka qabo, dee bal sariimadaha iyo dee dhulka nadaafadda u baahanna dee wax ka qabaan ku leeyahay tale. Waxaan ugu baaqi lahaa inuu meesha afarjeebad la iskaga baxo ama meesha inuu banneeyo booskaa. Nin ka fiican baa la keeni karaa. Golaha deegaanku maanta afar qof kama koobna, way jiraan qaar badan. Markaan waxaan ugu baaqayaa, mar walba ugu baaqayaa, ama meeshaas inuu booskaa banneeyo oo dee uu maayirkal meeshaa bedelo.
Anigu maayarka waxa muu qaban baan leeyahay, waayo waxaa soo qashinaa yaalla magaaladii. Magaaladii waxaad mooddaa aybaa ka buuxda, wax alla wuxuu qabtay ma jiro. Caasimaduhu waa kuwaasay noqdeen aad arkayso. Cabdishakuur ha ku daydo ayaan leeyahay anigu, iyo Maxamed Amiin ha ku daydaan leeyahay, oo dadkiisa waxa u qabto. Cashuurtan buu guranayaa, wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Xilka iskaga tag baan leeyahay, may xilka iskaga tag baan leeyahay. Mid kaloo shaaniska hayaa oo shaqayn karaa dee ha qabto waan leeyahay shaqada.
Anigu horta maayarkaa waxuu qabtay anigu ma arkayo, runta marka la sheego. Maayaroon waxaan ku leeyahay magaalada waxba kuma haysida, iskaga carar, galab dheer waa inaad ka carowdo weeyaan. Anugu cidna kuma dooranaysa, yaa dooranaya de? Cidna kuma dooranaysa, meesha ka carar baan ku leeyahay. Maayar cusub oo la yaqaano oo kartida meesha alla keeno de.
Waxaan leeyahay dee waddada hadduu noo hagaajinaya maayarku iskaga tago. 2000 cashuurta ayaan kasoo gurayo, hadduu wax noogu qabanayna abti lacagta iska daayaa baan leeyahay. Anu waddada ilaa 3 sannaba baan isticmaalaa. Dee inuu waddada naga hagaajiyaan ugu baaqaya. Hadduu hagaajinayn waddadana inuu iska daayo dee oo dadka kale xilka iska dhaadhiciyan ugu baaqaya.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.